Aniga ergaa i dooratay, aniga ergadii waxay wakiisheen odayaasha dhaqanka inuu dowladdii maamulkii aan wasiiradii aan soo dhisnay ay ansixiyaan. Marka odayaasha dhaqanka oo markaas ku simo barlamaan oo ayaa ansixiyeen, kadibna barlamaankana waa soo dhisnay. Marka barlamaanka ansixintiisii, barlamaanka kumeel gaarka oo barlamaankan keenistiisa lahaa baa ansixiyey. Marka xukuumaddeeda way ansaxsan tahay. Midda kalena hadda ma dhisi doonaa, insha Allah way ansixin doonaan, wax mushkila kama jiraan.
Marka waxay noqonaysaa hadda arshe farsamaysidii markaa baarlamaanka la geeyo.
Waa geyn doonaa insha Allah.
Dastuurka maamulka waxaa ku qoran 95 xildhibaan inuu baarlamaanka ka koobnaado, 149 xildhibaan baana kuu fadhida meesha. Siday ku timi, madaxweyne?
Dib u heshiisiin bay ku timid. Waa la dhisi waayey. 45 maalmood inaan ku dhisnaa rabnay, hal sanayna naga qaadatay. Goboladan gobollo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay oo shanta Soomaali ay degaan waaye, runtii Soomaaliya wada degan tahay. Dib u heshiisiin baan ku gaarnay.
Madaxweyne, astaamaha maamuladu weli waxaa moodaa inaysan aada u fadhin marka laga hadlayo. Tusaale waxaa kuwa calanka adiga hadda kaa dambeeya waa calankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, lix xidigood baa ku yaala, maxay la micno tahay?
Lix dadka oo dhulkan degaa lixda xidigood in lagu qoro ayagaa go'aansadeen oo ku qorteen, laakiin wax mushkila ma jiraan. Anaga colaadna kuma qabno, qof aan col kulanahay ma jirto, qof aan duulaan ku nahayna ma jirto. Saddex gobolaana dhisanay, maamulkaygana saddex gobol waay.
Waxaan ognahay in lixdaasi ay awal lagu qoray markii lixda gobol maamulka laga rabay, haddana saddex gobol baa tihiin, Jubbalandna waa qirsantihiin, waa saddex gobol, welikaa shirarka ka wada qayb galaya. Ama inaad lixdaas saddexda ka tirtaan oo saddexda gobol ekaysiisaan, ama inaad micnaheeda kale u samaysaan, mid bay noqonaysaa.
Saddexdaadaab lix ka dhigan karnaa, wax mushkiloo ka taagan haba yaraata ma jirto. Wuxuu ma ogtahay sidii loo qaato unbay ku xiran yihiin. Marka saddexdaan lix ka dhigan karnaa, lixdaa laba labo ka dhigan karnaa, wax mushkiloo ka taagan haba yaraata ma jirto.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari waxa uu xildhibaan ka soo noqday halkan uu ka soo galay, aadna waxa markiiba u soo baxay markii xildhibaanada halka ka rabay kala qaybsanaa, kala aragti duwanaansho adiga iyo isaga idin dhexaysay oo warbaahintu aad u qortay, taas oo markii dambe xitaa adigu aad madaxweyne rabtay oo isaguna uu gudoomiyaha baarlamaan qaatay. Ma jirtay balan noocaasa oo burtay?
Wax mushkilada leeda male. Siyaasadda waaye. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari